Shayga koowaad ee aan isleeyahay waa loo baahan yahay in la taabto wuxuu ahaa go-aankii aan shalay ka maqlayay guddoomiyaha iyo labada guddi ee ahayd ummadda Soomaaliyeed ayaa loo fidinaya arrintan, iyaga ayaa codka iskale, waayo matalaadda shacabka ayay inoogu jirta arrintani, iyagaa leh. Wixii ay yidhaahdaanna waxaan jecel lahay in la dhegaysto, ha loogu gudbiyo qaabka ay hadda aynu nidhi electroniga ah haddii la doonayo in loo sameeyey iyo in loo tago labadaba. Waa in lagu daro maamulada oo dhan oo meelahooda loogu tagaa oo dabeedna la ogaado waxa ay ka qabaan fekerka noocan oo kale ah. Waa feker aada u sarreysa. Waxaan qiyaasay Soomaalida oo ah lagu qiyaasay ilaa 30 milyan. Waxaan qiyaasay inta aynu ka nahay inteena go-aanka u gaadhaysa. Dowladdii iyo baarlamaankii baan isku daray, 400 oo qof baynu noqonnay. 30 milyan markii loo qaybiyey waxaynu ka noqonnay 1.3 baynu ka noqonnay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaynu matalaadooda in ay go-aan Soomaaliyeed iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisa ay 1.3% inay ka gaadhaan lafteedu waxaa ka wanaagsan in loo soo bandhigo oo ay codkooda soo gashadaan oo qof walba la dhegaysto oo dabadeedna go-aanku halkaa ka soo baxo iyadoo aada loo tixgelinayo qofka uu yahay.